Igudee fanka, igudee iyo waxa shuubaha ku dhashay deenaar waxa siyaas ma.
Quluub adaga nabiibku qalbina male xaasidiinta qaarkood dhagaxa ka roone, qur'aan iska saara sharkooda, qaraasna ka xidho hoy hoy hoy.
Fartaan ku gelinaa sidii faraantii waxbaan ka maqlay. Dee maqaayadaadaan ka dhex qadaynaya. Haa, waan taageeraya.
God for my reefer, man. This shit good. Every time.
Maqaayadaadan ka dhex qadaynaya markuu leeyahay ka dhex qadayna, ana xalayna, ana habayna kawdhe heestaan daawada anugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, waa Barkhad Nuuriya oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Waran haddii aad channelka cusubtahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka fur, siina share gale muuqaalka, noola wadaaga asxaabtaada duu si u gaaro dad tira badan. Ee galabta waxaan weydiinaynaa su'aalo kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddaba inta muuqaalkani uu socdo waxaad ku arki doontaa falcelino kala duwan oo kaa qosliya, qaarna ay kaa yaabiyaan. Haddaba si aad muuqaalkan noola joogto, daawasho wacan. Ugu horreyn magacaaga?
Mascuud Cabdiwalaan.
Way Mascuud Cabdiyo, kusoo dhaweeye Nuuriye Media.
Waa dhowahniyo Mascuud.
Way waxaa jirta su'aalo kala duwan oo aan weydiinaynay ee bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa?
Wallaahi walaal dhimale waa soo dhaweynayaa, inta fikirkayga waa ka hadlayaa.
Way muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey mid ka mid ah dhalinyarta ku nool ee magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo kaasoo magaciisa la yidhahdo Fanaan Socdaal. Sidee baad u aragtaa? Horey ma maqashay?
Fanaan Socdaal waa maqlay, waana soo dhaweynaa. Nin fanka wax ka qabanayo, wax weyn ka dabelaya weeye. Kalsoonida ku soo galay kalsooni leeg baan u haynaa, weelkan baan leenahay. Wixii hore wax waa laga qaban waaye, kuwa hore wax ka dabeli waayeene, adigu iminka wax ka dabelina adeero.
Waay waxaa jirtay inta ugu badan bulshada ku dhaqan ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, qaar waxaa jiray abuurtiis wax kaga sheegay oo lahaa macnaha fanka ma garanaysaa qof abuurtiisu caadi tahay oo macnaha adigu jismigiisa ahaan wax ka sheegayay ayaa jira. Bal dadkan iyaga maxaad leedahay?
Dadka iyaga waxaan leeyahay horta abuurta Ilaahay marnaba inugu aflagaadooda ma fiicna. Ilaahay qofka suu u dhigay mid lamidow kaa dhigay, kalsooni buu isku qabaa, kalsooni buu ku soo galay, raganimadiisu ku yimi, fiyuus buu saa ku helayaa, sidaasay dad ku wataan. Intii wuxuu yidhi intaa ka xunna, muxuu yidhi Sharmabo, intaa ka xunna hee.
Inaad ka cuntahay waa macquul.
Inaad ka xuntahay waa macquul. Marka daaya niyo ninkaas ha gala niyo meeshu galaye.
Fariintaad fanaanka u dirsan maxay tahay?
Fariinta fanaanka u diray waxaan ahay adduunyada niyo iyo fanka baadaa iskale.
Way magacaaga?
Mustafa Maxamed Cabdixamiid baa la dhahaa.
Mustafa, way kusoo dhaweeye Nuuriye Media.
Oo Nuuriye Media aad baan ugu dhaway walaal.
Way waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee horta barnaamijka waa?
Barnaamijkaad wadaan waa barnaamij saxa, inaad dhalinyarada la dhex martaan mikrofoonka waa sax.
Aad baa u mahadsan tahay. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jirtay hadalhayn waxaa ka dheliyey baraha bulshada fanaanka la yidhahda Socdaal Muqdisho ka heesa. Fanaanka ka war?
Inuu fanaanka anugu fanaan buu ma haysto, fanaankaasu fankii Soomaaliyeed wax weyn buu dhimay. Dee fanaankaan waxaan odhan lahaa cidda la joogta, anugu haddaan la joogo maanta aan isku meel joogno, anugu dhagax baan ku dili lahaa. Waxaan odhan lahaa dee dhagax ku dila. Weliba fanka Muqdisho iminka yaalla, dee qolada raabadiinta marka iminka Sharma Boy laga reebo, inta kaloo dhan waa digada. Dee waxaan odhan lahaa ninkaa Sharma Boy raabka u daba fadhiisto ase ku dabafayna.
Isagu wuxuu ka dhawaajiyey in habeenii 24 saacadood oo xidhiidh ah habeenii maalin uu soo jeeday si uu fankan wax uga bedeli lahaa, labada heesoodna la soo kacay. Bal arrintaa ka war.
Dee inuu fanka khasaareeyo unbuu soo jeeday oo hadalhayn ku reebo fankiina waa kaa imika hadalhayn ku reebayo. Dee fanku saa muu ahayn, fanku saa muu ahayn kowdhe. Dee fanku fan wuxuu ahaa kala dambeyn iyo maamul la kowdhe. Fankii Soomaaliyeedna imika uu dayacay, waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan in loo qabto kowdhe. Dee fankii Soomaaliyeed marba mid baa intuu soo istaago baraha bulshada waraya anuu fanaan baan heestuu imika qaadayo hal eray oo nuxurle kuma jirto. Iguday igudayda unba inba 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 weeyaan.
Waayahay, heesihiisa waxaa jirta laba heesood oo saameyn yeeshay markuu soo qaaday. Bal erayadeeda qaar ka mida bal nagala wadaag haddii aad maqasho.
Anigu wallaahi dee asaga kuma asaga dee ma aad ma dhegeysto kowdhe, laakiin heese kale waan kuu qaadi karaa.
Noo qaadaysa.
Dee waan kuu qaadaa joogan baadho maskaxda. Naf jacaylku helo hoggaansaday sidii awr heeryadii ku raro, harkiyo uu ka saaray hoygii, Oo habeenkii aan hurdabaladin hee adiga ku hawlanbanahaye, ee hadiyo goor adiga haybtaadan hilinka u maraa hafiga kulule, ee hadiyo goor adiga haybtaadan hilinka u maraa hafiga kulule, hadmad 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 hadmadii hiilin doontaaye, hankayga iyo laabtay horin halbowlaha dhiiga adaamine habsin qalbigayga ebarkaaye, hamuuntiyo diiftu hayga hart. Weliba mid labaad ku celiyaa doonaya, laakiin haddaad taa ku celi.
Waaya, waad noogu celin kartaa haddii aad jeceshahay. Kan anaa ku haynaya.
Qof xumi inta dunida joogo khilaaf laga waayi maayo, warqaadiyo diradiraale dhammaana intuu qasaayo isqabad laga raysan maayo. Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan samir quudanayay, inay ishelaan qorshaystay, nolosha qormoosii astaystay. Dad baa jira quuri waaya, dad baa jira quuri waaya, quluub adaga nabiibku qalbina male xaasidiinta qaarkooda dhagaxa karoone, qur'aan iska saara sharkooda, qardhaasna ka xidho hoy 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 hoy, qardhaasna ka xidho xijaaba. Qarniganay soo bateene qoom kasta waa laga helayay, qorfeed iyo naara fuufku qaswada diintaana maanin xaasidka lagu sheeg quraan.
Ugu horreyn magaca?
Anise Cabdiraxmaan Maxamed.
Way Anise, kusoo dhaweeye Nuuriye Media.
Waan ku dhawaay walaa, mahadsantaha.
Way, aad baa mahadsantahay. Waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon bulshada weydiinanay. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamij fiican, hore u socdaan leeyahay.
Su-aashaan weydiinanay dadka waxay ahayd: muddooyinka u dambeeyay baraha bulshada waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey fanaan la magac baxay Socdaal oo Muqdisho ka heesa. Sidee u aragta fanaanka u aragtaa?
Fanaanka go forward baan leeyahay.
Way, ma maqasho hore, ma maqasho?
Haa.
Way.
Waan daawadaa.
Way.
Oka.
Muddooyinkooda sidii laba heesood soo saaray baa baraha bulshada ruxay. Saasay tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa jirtay qaar badan oo ku dhaleecaynaysay abuurtiisa. Iyagana maxaad leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay abuurta Ilaahay faragelinina.
Way.
Oka.
Ugu horreyn magacaaga?
Xasan Asmaa Xasan.
Xasan. Way, Xasan oo kusoo dhaweeye Nuuriye Media.
Waa ku dhaway walaal, aad baa mahadsantahay.
Su'aal baa jirta, su-aasha waxaa jirtay su'aalo kala duwan aan bulshada weydiinaynay. Sidee horta u aragtaa barnaamijka?
Soo dhaweynaya, aad aad baa fiicanta su'aalaha in la isweydiiyo.
Waay, su-aasha waxay ku dhahaysaa: muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey fanaan la magac baxay ee Socdaal. Sidee baad horta u aragtaa fanaanka?
No, horta dee fanka in lagu soo biro way wanaagsanta, laakiinse oo dee qaabeyshan lagu soo biiraa jirta. Laakiin ninkan aa moodid indhihiisu inay bariyo galbeed kala eegayaan oo oohinta fanka ku soo galay. Dee waxaan leeyahay, dee adeer, annagaa kusoo socnay, waxaan nacsin baan leeyahay.
Waay, bulshadii magaranaysaa markaa saamaynta uu ku yeelatay heesihiisa ayaa waxay ku eedeeyeen qaar abuuristiisa wax ka sheegeen. Iyagana maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay horta abuuritaanka in wax laga sheego qofka Ilaahay baa abuurtay ma wanaagsana, oo qofka Ilaahay baa Ilaahay subxaana watacaala abuurtiisa wax laga sheego ma wanaagsana. Isagana waxaan leeyahay, dee inaan annaga habeenkii saddex jeer kugu riyoonne, naga daa oohintan aa wadid oo naga soo hagaaji wax.
Heesihiisa laba iyo mid bal nagala wadaag.
Igudee fanka igudee iyo waxa shuubaha ku dhashay, dee inaar waxaas hees ma
Maxaa kale sii wad?
Dee intaasaan ka garanaya haddaanu.
Waa heestiisa kalena.
Hees dee hees walaal, heesa kale male. Halkaa hees wax intaa la soo qaato wax hadal haysa, dee shuubaa ku dhashaan ma ka garanaya anu wakaa.
Intaa kaliya ka garata.
Intaasaan ka garan.
Inta adageed u dirisa halka maxay tahay?
Waxaan leeyahay inaad horta fanka ku soo biir, laakiinse abwaan iyo wax doono oo dee wix naga milix ya haa, laakiin shuubaa ku dhashay iyo dee oohinta oo dadku lagu carruuraa lagu seexinayo, dee naga daa.
Maxaad kaa mijaaca?
Maxaad kaa waay Maxamed, way ku soo dhawooway Nuuriye Media.
Waan dhowaa abtiga Cali.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad u aragtaa?
Waa si wacan, waa saan doonayay.
Waay, su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa: muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey Fanaanka la yidhaahdo Socdaal ee Muqdisho ka heesa, sidee baad horta fanaanka, maxaa leedahay?
Ninka fanaan dooli wanaagsan maaha ninkaas, wallaahi fankaa u baahan waa runtii. Wuxuu sheegayay wax carab laa waan doonaynayba. Waa kaa daabtay.
Marka way sidoo kale waxaa jirtay dhaliilo badan oo ay bulshadu ku dhaliilayeen abuurista Ilaahay abuurtay. Iyagana maxaad leedahay?
Iyagana dee Ilaahay sidooda ha ka dhigo.
Waaya.
Waa kaa.
Sidiisa ha ka dhigo.
Aa, sidiisa macnihii abti.
Waaya, adiga ahaan, Maxamed ahaan, taageero intee leeg baad u haysaa Socdaal?
Socdaal weli ma daawan, laakiin waa daawanayaa, waan u qaadi doonaa insha Allah.
Mid iyo laba bal heesihiisa ereyadeeda haddaad maqsho bal nagala wadaag.
Fartaan ku gelinaa sidii faraantii waxbaan ka maqlay.
Waaya, marka aad ma u taageeraysaa baa isleedahay fanaanka?
Dee maqaayadaadaan ka dhex qadeynaya, haa, waan taageeraya.
Laascaanood ka Laascaanood haddii show ku qaban lahaa ka war?
Yaa. Xaafadayda waa laga taageeraya, Laascaanood kama waray.
Xaafadiina.
Haa.
Waaya, horeen magacaaga?
Cabdillaahi Cabdifataax, ku magac dheer Xasaasi.
Xasaasi, waay. Xasaasiyo way kusoo dhawooween Nuuriye Media.
Aad noogu dhawaa Nuuriye Media, waan la socdaa mar kasta.
Waay, sharaf iyo karaamo. Waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Sidee baa horta barnaamijkan u aragtay?
Aad iyo aad baan barnaamijka la socdaa, haddana su'aalaha bilaabi kartaa.
Waay, muddooyinka u dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ruxayay ee fanaan yar oo ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ee alfanaan Socdaal. Wuxuu sheegay inuu fanaankii macnaha fanku u baahan yahay. Sidee baad aragtay fanaanka? Horey ma u maqashay?
Wallaahi horta haa, isagoo fanka bilaaban baa xitaa ninka aqaanay, balase yeeshee hadduu dee nin oo la jecel yahay mataqaanaa meesha maaragtay laga dabacsan yahay in la soo xidho. Hase yeeshee waan la socday fanaan Socdaal baryahanba waa qasaya fanka. Niman badanna waa u jeeday baryahan waa qasayay ninkaasi, waa u jeeday. Marka fanaan Socdaal waxaa leeyahay inay hore u soconiyo wixii ku daba socon way ka har doonaan, marka heesaaga hore ka caane.
Muddooyinka u dambeeyey ee waxaa jirtay in fanaan markuu heestiisii ugu horreysay soo qaaday wuxuu dhahay fanku anigu ii baahan yahay. Badi dadku waxay ku dhaliilayeen abuurtiisa. Bal maxaad leedahay yadan?
Wallaahi horta abuurta Ilaahay ma jecleen marka wax xun lagu sheego, hase yeeshee ragnimadiisa ayaa halka gaadhsiisay. Fanaan Socdaal dad baa lahaa niyo fanka kuma wacno oo TikToka qaabkiisii uu heesta usoo qaaday u soo geliyey. Hase yeeshee dadkan waxaa leeyahay niyo fanaan Socdaal hore u socday, dee sidii Sharma Boy haddaba dhigna ka dhaca ninka oo hore u socodsiiya ninka.
Heesihiisa intii aad maqlaysay bal mid iyo laba bal erayadeeda nagala wadaag.
Wallaahi niyo isagoo yaanyuur iyo wax ku sheegayan u jeeda ninka ma garatay iyo shuuba ku dhashay falaa isagoo ka hadlaya. Hase yeeshee kole dee falaadho way badnaayeen, dad ayuu caayayaan jeclaa.
Intaa u dirsan maxay tahay isaga?
Yaa war niyo Socdaal waxaa leeyahay niyo hore u soconiyo, meel kasta waa lagaa taageersan, meel kastoo magaca Soomaali joogo, meel kasta niyo waa lagala socdaa, ma garatay? Hore u soconiyo Socdaalan.
Horeen magacaaga?
Magacay waa Ashraf Cabdi Cabdilaahi.
Ashraf, way kusoo dhaweeyeen Nuuriye Media.
Nuuriye Media aad baan ugu xidhanay, waana dhowahay.
Way, aad baa umadsantay. Way, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Ee barnaamijka su'aalaha aan magaalada ka bilownay, see waran?
Aad iyo aad baan ula socdaa horta, waana ku mataqaana aad iyo aad baan caawa maanta marka meesha taaganahay horta aan ugu bogaadinay halka Nuuriye Media. Waxaan leeyahay hore u soco, waxaana ka mid ah daawadayaasha aad u daawado kuna xidhan. Haddeertana aan nasiib baa u yeeshay inaan kula kulmo, aan ka qayb qaato su'aalaha.
Sharaf iyo karaamo walaal, aad baa mahadsan tahay. Way, su'aasha waxay ku dhahaysaa: muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada waxaa hadalhayn badan ka dhaliyay fanaan la yidhaahdo Socdaal oo isagu sheegay iskiina isu magacaabay in fanku isagoo baahan yahay.
Fanaanka Socdaal horta waxaan ku leeyahay fanaanka Socdaal wuxuu ka turjumaya inuu fankii maanta Soomaaliya baabaha noqday. Kowdhe isaga mid iyo kuwo ka dambeeya ka daran ka dambeyn doonaan. Kowdhe qoom buu ugu horreeyaa malaya ninkaas. Dee ninkaas soo dhaweeyaan leeyahay anigu ninka Socdaal la dhaho, maadaama isagu sheegtay.
Dadkan abuurtiisa wax ka sheegaya maxaa leedahay?
Abuurtiisa horta waxaan middaa ku khaldanahay. Kowdha ummadda Ilaahay dee Ilaahay baa qof walba suu doono u uumay. Kowdhe annagu kama hadlano suu Ilaahay u uumay, laakiin sida fanka keliyaan ka hadlayna annagu. Fanka waxaan leenahay dee ninka hadduu hibo uu leeyahayna welcome baan leenahay, haddaan suu khasbisidna inaan kuwa baanay masaajida iyo xagga u leexan leenahay.
Heesihiisa bal mid iyo laba ka mid erayadeeda.
Hees aad u qaaliyan anigu waa maqlay, maqaayadaadan ka dhex qadeynaya markuu leeyahay ka dhex qadeyna ana xalayna ana habayna. Kowdhe heestaasaan daawada anigu, heestaas aad iyo aad ugu boganiyo.
Wareen magacaaga?
Hodan Xuseen Cali Muse. Hodan Xuseen Cali Muse.
Waay, Hodan ayay kusoo dhaweeyeen Nuuriye Media.
Waa ku dhowlaa.
Waay, waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad u aragtaa?
Waxaan u arkaa waan
Barnaamij fiican, barnaamij fiican.
Barnaamij fiican.
Waayahay, muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada waxaa ruxay fanaan la yidhaahdo Socdaal oo isagu ee Muqdisho ka heesa, yidhina ee fanku anigu ii baahan yahay. Maxaa sidee u aragtaa fanaanka?
Wallaahi waa taageersana.
Fanaanka aad baa u taageerta?
Aad baa u taageer.
Waxaa jirtay maalmihii uu heesaha soo qaaday uu baraha bulshada hadalhaynta ka dhaliyay, qaar badan baa waxay ku dhaleecaynayeen abuurta Ilaahay abuurtay. Way, Maxaad leedahay dadka abuurta Ilaahay wax ka sheegaya?
Abuurta Ilaahay wax ka sheegaya.
Dadka abuurta maagaya.
Ma abuur Ilaahay wax ka sheegayaan?
Haayo, dee indhihiisa.
Macnaha way ku gafayaan.
Way ku gafayaan abuurta Ilaahay.
Kuma raacsanin dadka. Ya.
Fariinta adiga leedahay maxay tahay?
Fariinta waxaan leeyahay khalad aad u weyn bay ila tahay aniga.
Horey, magacaaga?
Saadiq Maxamed Cabdilaahi waa la dhahaa.
Way Saadiqo, way kusoo dhawooway Nuuriye Media.
Waan dhowahay, walaal macaan.
Way, waxaa jirtay su'aalo kala duwan aan weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Saadiqo. Sidee baa horta barnaamijka su'aalaha u aragtaa?
Anigo waan daawadaa, waan si fiican aad baan ugu faraxsanahay in la weydiiyo, wixii iga sheegana waan ka jawaabayaa.
Way Saadiqo, aad baa umadsantay saaxiib. Su'aashaan ku weydiin waxay ku dhahaysaa: muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada waxaa hadalhayn badan ka dhaliyey fanaanka la yidhaahdo Socdaal. Sidee baad horta u aragtaa fanaanka?
Anigo horta qof walba dee hibuu Ilaahay siiyey, hibooyinkaas way kala duwan yihiin. Qof walba dee wuxuu isdhahayaa ra'yi baa u soo baxaya, ra'yigaa u soo baxay dee inaad ku kacdidna waa wax muhiima dee, ama aad ku khaldantid ama aad ku saxantid, waa waddooyin ka mida dee guusha waddadaasun. Aad baan dee ninkaas waxaan leeyahay waddo fiican buu hayaa, ha ku sii socdaan leeyahay anugu.
Dhanka kale, bulshada ragga socialka ka caana ama Soomaalidaba gaar ahaan waxa ay dhaqan u yeesheen in abuurtiisa ay ku caayaan ama ay wax kaga sheegaan. Iyagana maxaad leedahay?
Horta dee cidna ma doorato abuurta. Waxaana waa wax Ilaahay dadka dee u kala abuuray. Dee quruxdana waa wax Ilaahay bixiyo, foolxumaduna waa wax Ilaahay bixiyo. Adduunkanna dee ma jirto wax la yidhahdo foolxumo. Foolxumadu waxa la yidhahdaa waa wax dadku ay aaminaan ama qaacida ay dhigtaan. Ma aha balse wax jira dee in qof foolxun yahay ma jirto. Qofki Ilaahay hadduu lixdiisa lixaad u dhammaystiro, dee nimco ka maqanno islaamna uu yahay, dee wax ka maqani ma jiraan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aad baa madsantay. Su'aasha kale, 30-ka bisha oo habeenka ciidda, habeen dambaa haddii aan laidmo, wuxuu soo dhejiyey inuu Muqdisho, iyadoo ay Soomaalida aad uga qaylisay oy leeyihiin fanaan dooli weeye. Marka iyagana maxaa bal maxaad arrintaana leedahay?
Anigo horta dee annagu xagga wararka fanaaniinta iskuma wacnin, balse waxaan leeyahay ha u hirgalo.